Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada boggeena YouTube-ka ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bogga YouTube-ka Xuseen Sigane, subscribe saar, muuqaalkan like garay oo la wadaag saaxiibada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrin ku saabsan Fahiimo Quuje iyo sidoo kaleeto fanaanka daada yar ee lagu magacaabo Amiin Yare oo kasoo jeeda Somaliland. Fahiimo Quuje ayaa waxa ay fanaankaasi kala qayb gashay bandhig faneed uu ku dhiganayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyada oo u ilmeysay fanaankan daada yar ee lagu magacaabo Amiin Yare. Inta badan waxaa lagu yaqiinay inay aada uga soo muuqatay dagaalka ee u dhexeeyay Somaliland iyo SSC Khaatumo Fahiimo Quuje, islamarkaana gacan weyn ay ka geysatay dagaalkaasi. Balse dadka qaarkood ayaa aada ugu dhaliilay Fahiimo Quuje in ay ka barbar jaasto wiil Isaaq ah oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu cadow ku yahay jiritaanka SSC Khaatumo, islamarkaana ay la raaxaysato. Sawiro ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyada oo laisku soo dhejiyey halyeeyadii u dhaawacmay halganka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto jaaska ama qoobka ciyaarka ay wada sameynayeen labadani qofood, waa Amiin Yare iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje ayaa horay xaajigeedii waxa uu ahaa mid kasoo jeeda qabiilada dega deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa ugu laandheereysan ee lagu magacaabo Isaaq. Fahiimo Quuje dagaalka ka dhacay ee SSC Khaatumo deegaanadooda ayaa af libaax leh ay uga qayb qaadatay dagaalkaasi, iyada oo aada u dhiirigelinaysay ciidanka ee SSC Khaatumo ee dagaalka kula jiray kuwa Somaliland. Arrintaasi oo ka dambeysay in Somaliland ciidankeeda laga saaro deegaanada SSC Khaatumo. Haatanna waxaa deegaanadaasi gacanta ku haya dad ka soo jeeda deegaanadaasi oo uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Firdhiye lagu magacaabo ama Cabdiqaadir Firdhiye ninka lagu magacaabo. Dadka qaar ee kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay sheegayeen in isbitaalada iyo sidoo kaleeto goobaha lagu dabiibo ee dadka xanuunsanaya lagu hayo dad u naafoobay halgankaasi, balse Fahiimo Quuje ay sameysay arrin aada looga fiicneen oo ah in la jaasto mid ka mid ah cadowgeeda oo aada uga soo horjeedo jiritaanka SSC Khaatumo. Fahiimo Quuje oo dhowr jeer ka hadashay arrintaasi ayaa waxay sheegtay in ay laba kala tahay arrinta SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto in ay muuqaalo iyo sidoo kaleeto hambalyo u dirto Somaliland. Dhowaan Somaliland 18 May ayaa ay hambalyo u dirtay, maadaama canugeeda ama caruurteedu ay kasoo jeedaan Somaliland. Arrintaasi ayaa hadalhayn xooggan ka dhalisay xilligaasi baraha bulshada, iyadoo lagu dhalay, balse iyadoo jawaab ayay kasoo bixisay. Waxa ayna sheegtay in Somaliland ay kasoo jeedo canugeeda, iyadana ay kasoo jeedo SSC Khaatumo. Haatan dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikTok-ga, ayaa ku xamanayay in Fahiimo Quuje aysan ka hari karin wiilasha quruxda badan ee Isaaq kasoo jeeda, oo ugu dambeeyay Amiin Yare oo ay la jaastay islamarkaana kala qayb gashay bandhig faneedka halkaasi uu ku dhiganayay waa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Najma Nashaad, Amiin Yare, Qamar Suugaani iyo fanaaniin kale oo dhowr ah ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi oo inta badan loo yaqaano Muqdishada yar, oo inta badan Soomaalidu ay aada ugu kulmaan, waa kuwa caan ah iyo sidoo kaleeto kuwa aan caan ahayn. Sidoo kaleeto magaaladaasi ayaa la ciireysa dadka caanka ah ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa TikTok-ga caanka ah, kuwaas oo ka cararay magaalada Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay in booliisku ay xabsiga dhigaan dadka ka hadla waxyaabaha qabyaaladda ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Xuseen Sigane, subscribe saar, muuqaalkan la wadaag saaxiibada oo share garay. Mahadsanid. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada boggeena YouTube-ka ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bogga YouTube-ka Xuseen Sigane, subscribe saar, muuqaalkan like garay oo la wadaag saaxiibada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrin ku saabsan Fahiimo Quuje iyo sidoo kaleeto fanaanka daada yar ee lagu magacaabo Amiin Yare oo kasoo jeeda Somaliland. Fahiimo Quuje ayaa waxa ay fanaankaasi kala qayb gashay bandhig faneed uu ku dhiganayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyada.
Oo u ilmeysay fanaankan da'da yar ee lagu magacaabo Amiin Yare. Inta badan waxaa lagu yaqiinay inay aad uga soo muuqatay dagaalka ee u dhexeeyay Somaliland iyo SSC Khaatumo Fahimo Quuje, islamarkaana gacan weyn ay ka geysatay dagaalkaasi. Balse dadka qaarkood ayaa aad ugu dhaliilay Fahiimo Quuje in ay ka barbar jaasto wiil Isaaq ah oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu cadow ku yahay jiritaanka SSC Khaatumo, islamarkaana ay la raaxaysato. Sawirro ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyada oo la isku soo dhejiyey halyeeyadii u dhaawacmay halganka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto jaaska ama qoobka ciyaarka ay wada sameynayeen labadani qofood, waa Amiin Yare iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje ayaa horay xaajigeedii waxa uu ahaa mid ka soo jeeda qabiilada dega deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa ugu laandheereysan ee lagu magacaabo Isaaq. Fahiimo Quuje dagaalka ka dhacay ee SSC Khaatumo deegaanadooda ayaa af libaax leh ay uga qayb qaadatay dagaalkaasi, iyada oo aad u dhiirigelinaysay ciidanka ee SSC Khaatumo ee dagaalka kula jiray kuwa Somaliland. Arrintaasi oo ka dambeysay in Somaliland ciidankeeda laga saaro deegaanada SSC Khaatumo. Haatanna waxaa deegaanadaasi gacanta ku haya dad ka soo jeeda deegaanadaasi oo uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Firdhiye lagu magacaabo ama Cabdiqaadir Firdhiye ninka lagu magacaabo. Dadka qaar ee kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay sheegayeen in isbitaalada iyo sidoo kaleeto goobaha lagu dabiibo ee dadka xanuunsanaya lagu hayo dad u naafoobay halgankaasi, balse Fahiimo Quuje ay sameysay arrin aad looga fiicneen oo ah in lala jaasto mid ka mid ah cadowgeeda oo aad uga soo horjeedo jiritaanka SSC Khaatumo. Fahiimo Quuje oo dhowr jeer ka hadashay arrintaasi ayaa waxay sheegtay in ay laba kala tahay arrinta SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto in ay muuqaalo iyo sidoo kaleeto hambalyo u dirto Somaliland. Dhowaan Somaliland 18 May ayaa ay hambalyo u dirtay, maadaama canugeeda ama caruurteedu ay kasoo jeedaan Somaliland. Arrintaasi ayaa hadalhayn xooggan ka dhalisay xilligaasi baraha bulshada, iyadoo lagu dhaliilay, balse iyadoo jawaab ayay kasoo bixisay. Waxa ayna sheegtay in Somaliland ay kasoo jeedo canugeeda, iyadana ay kasoo jeedo SSC Khaatumo. Haatan dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikTok-ga, ayaa ku xamanayay in Fahiimo Quuje aysan ka hari karin wiilasha quruxda badan ee Isaaq kasoo jeeda, oo ugu dambeeyay Amiin Yare oo ay la jaastay islamarkaana kala qayb gashay bandhig faneedka halkaasi uu ku dhiganayay waa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Najma Nashaad, Amiin Yare, Qamar Suugaani iyo fanaaniin kale oo dhowr ah ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi oo inta badan loo yaqaano Muqdishada yar, oo inta badan Soomaalidu ay aad ugu kulmaan, waa kuwa caan ah iyo sidoo kaleeto kuwa aan caan ahayn. Sidoo kaleeto magaaladaasi ayaa la ciireysa dadka caanka ah ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa TikTok-ga caanka ah, kuwaas oo ka cararay magaalada Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay in booliisku ay xabsiga dhigaan dadka ka hadla waxyaabaha qabyaaladda ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Xuseen Sigane, subscribe saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibada oo share garay. Mahadsanid.